الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Xidhiidhkii ka dhexeeyey Imaamu Malik iyo khulafadii Cabaasiyiinta, saddex nin baynu soo qaadanay: Mansuur, Jacfar Almansuur, Haadi iyo Haarun Arashiid. Marka nin waanin jiray oo talada u sheegi jiray ayuu ahaabaa guntiyo gebagabadii sheekadu ay ahayd. Iyagana kama yani madaxtinimada wixii uu xaqu sheegaya kagalama xishoon jirin. Tusaale waxaan usoo qaadanay xadiis Mucaawiye ka hadlaya, oo xadiiskuna oo xadiis saxiixa yahay, oo safarjal liin, waa liin, nooc liinta, liin qarbooshta iyo u dhowdahay. Qaar dictionaryada kamidna waxaa ku sheegayaa nuuc kamida tufaax, laakiin sawirkeeda markaad eegto qarbooshtaasuu egyahay. Iyuu ku yidhi xadiiskaa ha sheegin. Isna dee xaq buu arkaa, xadiiskuna waa xadiis rasuulku yidhi. Maya, waan odhanayaa buu yidhi, in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda, aayaddaas oo soo qaatay, loo dayn maayo buui. Marka qofku sheekha ah ama diinta garanayaay ereyga xaqa ah uma daayo hogaamiyahay xumaynaysaa ama hogaamiyahay kasoo horjeeda ama hogaamiyahan ogolayn. Dee haddaad tani hogaamiye waxba kama xumaynayso. Yani reer Bani Umaye nin kasoo kamid ahaa madaxdoodii iyay ammaanaysaa, waa intaa keliya un bay ku diidayaan, wax kale maaha. Taa waan soo marray. Marka waxaana caawa haddana eegaynaa nahju Malik fi wacdi alxukaam, waddaduu u mari jiray xukaamta inuu waaniyo. Qaarkood hadal bay ahayd, qaarna waxay ahayd warqado uu u diri jiray ayay ahayd. Kaanat hadihi mawaaqifu Malik maca alkhulafaa umaraa lmuminiin, wahiya min atashadud fi lxaqi qowla wacamala ma qad ra'ayna. Wasaan aan soo aragnay, wuxuu ku adkeyn jiray khulafadii iyo umaradii mu'miniinta ee gaar ahaan kuwii Cabaasiyiinta, wuxuu ku adkeyn jiray hadalka xaqa ah iyo camalba. Famin baabi awlaa yakunu daa mawqifin ukhra maca alwulaad. Maxaad u malay marka ninka hogaamiyihii sare dowladda sidaa ula hadlaya, guddoomiye gobol iyo cidda wasiira siduu ula dhaqmayo, idaa maa dacat daruuratu ila dalik, haddayba arrintaasi baahiba keento. Wa inana nadkuru cala sabiili mithaal mawqifahu maca Cabdilmalik bn Saalax, axad wulaati lmadiina calaa casri fi casri, waa casri Cabaasiyiin wey, casri Malik ma fi casri Malik. Markaa dee Imaamu Malik casrigiisii nin Cabdilmalik bin Saalax la yidhaho, madaxdii dowladdii Cabaasiyiinta ahaa oo gobolka Madiine xukumayay, siduu ula dhaqmay. Laakiin dee siduu ula dhaqmay waxaa ka horeeya muxuu sameeyey ninka guddoomiyaha goboli. Wa kam min wulaati ra'aahu Malik fi lmadiina, iyo intii dee hogaamiyeyaal madax gobol soo maray Madiina way Malik sarkaan. Kharaja Malik yowma ciid lisalaati alciid, fara'a Cabdilmalik bnu Saalax fii mawkibin bihi raayatun wasilaax. Wuxuu arkay maalin ciid uu salaad u baxay oo salaaddii ciidda in la tukado. Marka wuxuu arkay Cabdilmalik binu Saalax oo guddoomiye gobolka Madiina ah oo dee diyaar ciidan dhan iyo maaragtay calamo iyo fardo iyo soo heensaysto, soo fuulay. Ciidna waa la tegayaa, dagaal baa la tegayaa. Waxay ahayd inuu dharkiisa ugu quruxda badan soo xidho, ciddii soo raacaysaana soo raacdo, ciidda uu iska yimaado. Wa Cabdilmalik hada min ru'uus alcabaasiyiina, madaxda Cabaasiyiinta yuu ka mid ah, duu shakiimati wanufuud, lahaa awoodda iyo dee maaragtay talada gacanta ku hayay. Fa ankara calayhi Malik hada aladi yafcaluhu, arrintan uu sameeyey buu markaa Maalik ku diiday. Meesha dagaal lama tegayo, dad muslimiina banaanka kusoo wada tukanayeen. Wa acdaahu darsan mustamidan min samaaxati rasuul sala allahu alayhi wasalam, darsi buu siiyey oo ka soo qaatay saamaxaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxadathii min dukhuuli rasuul sal lla alay slam Makata yowma alfatx, rasuulku maalintii Maka siduu uu ku galay. Maalintaa Makana rasuulku ma ahayn salaad lama tukanaynine, magaaladii baa la furanayo. Qureysho rasuulka 13 sannadood dili gaadhay oo cadaadisay oo ka eriday meesha iyo xoog lagaga qabsanayay. Haddana rasuulku siduu kusoo galay? Dee cid la dagaalantay ma cid kale hala dagaalamin, asxaabtiisa ku yidhi.
Marka qaybta isaga ciidanka uu rasuulku uu hogaaminayay ee waddada weyn soo maray, dagaalba kama hor imaninba. Ciidan xagga hoose dhinaca waqooyi ka soo galay magaalada Khaalid bin Waliid wata yaa magaalada banaankeeda Cikrima bin Abi Jahl iyo Safwaan bin Umaye iyo ay la dagaalameen. Khaalidna dhowr jeer buu nimankii ku yidhi: "Warniyo, maanta maalinaad dagaalantaan idiinma joogteen, tala fara idinkuma jirteen, niman yahow, aayar iskaga noqda guryihiina iyo may halkaa ma maraysid inaan kula dagaalamo." Way la dagaalam, 15 nin markuu ka dilayna way kala carareen. Wa tasaamuxihi kamaa xadatahu can khuruujihi sala allahu alay wasalam ila salaati alciid wa salaati alistisqaa, iyo siduu u dhaci jirtay rasuulku markuu salaada ciidda iyo salaada roobdoonta u baxayo, ee aanu dee qof dadkaba ka duwan ba ahayn, isagoo rasuulkii Ilaahaya, madaxii dowladda ugu sarreeyaya, maalinta ciidda ama salaatulistisqaa la tegaya dadka unbuu la mid ahaa, kama duwaneyn. Ciidankiisu intuu hubka soo wada qaata yidhahda cidhifyada iga soo mara ma odhanayn. Laa shaka fi ana Cabdilmalik bin Saalax qad wacaa darsa jayidan, darsigii aad buu iyuu markaa u xafiday. Walam yucid ilaa saniicihi maratan ukhraa tiwaala wilaayatihi lilmadiina. Muddo intii dambe oo dhan uu Madiina dee bara saabka ka ahaa, dib dambe uguma noqon inuu ciidan fara badan iyo lasoo baxo, maaragtay, farda iyo hub iyo calamo la soo baxo. Calaamada iyo fardaha waxa loo gaataa dee marka la tegayo dagaal, wada calaamadii ciidankaaga. Iminka Ilaahay baaba la hortegayaa, dadku waa isku wada mid. Inamaa mara bina min nusxi lilkhulafaa, sidaa ina soo martay khulafada ugu naseexaynaya, oo tawjiihi liumaraa lmuminiin, ama uu u tilmaami jiray nimanka hogaamiyaasha muminiinta, aw taswiib lwulaat, ama uu u saxayay guddoomiyaasha gobollada. Kaana yasturu min alimaam muwaajahatan laa mukaatabatan. Arrintaas waxay badanaa dhici jirtay inuu la hortago qofku u sheego, ku yidhahdo: "Waxaas iyo waxaas waa kugu khaldantay, iska daa." Ee qoraal ma ahayn, laakiin dadu wax u qorayna way jiraan oo dee laga yaaba inuu markaa kaa gaari waayo sheeko ka maqlay. Wa tilka qimatu shujaacati wa dirwat liimaan, waa halka geesinimo ugu sarreysa iyo iimaanka halkii ugu sarreysay. Iimaanku saddex buu ayuu ahaa: haddaad wax khalada aragto inaad gacantaada wax kaga qabato. Inta badan waxaa la yidhi gacanta waxa wax kaga qabta ciddii awood leh oo dowladaha iyo dee madaxda ay ka mid yihiin. Isagii marka maadaama uu nin caalimo yahay oo dadkii oo dhani ay u arkaan sheekh weyn, waa inuu u sheegaa da ninkii caalimka ah. Haddii taa aad kari weydo, afkaaga inaad ugu sheegto oo saada isagu uu samaynayaa. Ugu dambayn haddaad kari weydo, dee qalbiga inaad ka nacdo, halkaasna halkii ugu hooseysayba markaa iimaankay noqon. Hada wa ana lilimaam Malik rasaa'il fi lwacdi wanusxi wajahaha ilaa bacdi alkhulafaa. Warqado waane iyo tala ah oo uu nimanka khulafada u diray baa jirta. Wahiya bima xawat min jawaamic alkalim wa saamaayat almacaani saalixatu lian yaqra'aha alkhulafaa walcaamatu cala sawa. Marka warqadaas xikmadaha ku jira iyo macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay inay dadka khulafada iyo dadka guudba loo akhriyo way mudan tahay. Wa hiya maktuubatun fi usluubin raaqin wa nahjin rafiic. Waxay ku qoran tahay warqadaasi hab sare, qoraal sare oo maaragtay dee qof waliba usoo joogsanayo. Yushiiru ilaa balaagati alimaam, oo tilmaamaysa aftahanimada imaamka tilmaamaysa, wa maqdiratihi xiina yaktub, marka uu qorayo awoodda uu lahaa. Wa hada nasu risaala. Marka warqaddu way dheer tahay, warqad dheer weeyi, ilaa laba bage bay ku dhowdahay, laakiin xikmado badan baa ku jira. Marka waan akhriyaynaa kulligeed insha Allah. Ama bacdu, yani bismi llah, alxamdu lilah, intii salliga nabiga intaa ka dambeysay, intaa kadib, fa innii katabtu laka kitaaban, warqad baan kuu soo qoray, lam aaluuka fiihi rushdan, aanan u yaraysanin ama aanan u aaba yeelin inaan ku tilmaamo, yani inaan waxba inaanan de la hadhin macno wey. Walam udakhir fiihi nusxan, tala waana iyo talana aanan kaala hadhin. Fiihi taxmiid llahi tacaala, ilahay in lagu mahadiyaa ku jirta, wa adabi rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahina laga edabsado. Fatadabbar dalika bicaqlika, arrintaa caqligaaga ku waani. Waradid fiihi basaraka, araggaagana ku celceli. Warwac samcaka, maqalkaagana ugu raaxee. Yani haddii loo akriyayo dee qofkii oo qof kale u akriya, inta badanna madaxda wasiiradooda qofka garab taagan ama xogayoogabaa warqadaha akriya, Kolka warqad loo soo diro, iyagu badanaa ma akhriyaan. Wacqilhu bicaqlika, caqligaagana ku gunud. Waxdirhu fahmaka, fahamkaagana soo xaadiri warqadan si aad u fahamto waxaa ku qoran. Walaa yaqiibanna can dihnika, maskaxdaada yayna ka maqnaanin. Fa ina fiihi fadlu dunya wa xusnu thawaab illahi fi laakhirati, adduunyada fadligeedii iyo aakhiro waxaad wanaag heli lahayd baa yaa ku jira. Dikru nafsika, naftaada inaad xasuusnaato khamaraati lmowt wa karbihi, sakaraatulmowtka iyo dhibaatadiisa, wamaa huwa naazilun bihi minka, iyo waxa kugu dhacaya, dhibaatada kaaga imanaysa dhimashada, wamaa anta mawquufun calayhi bacda almowt, iyo halka dhimashada kadib lagu joojinayo, halka lagu taajinayo ee dee lagu xisaabinayo, min alcardi cala Allahi uma yowm alxisaab, Ilahay lagu bandhigayo dabadeedna lagu xisaabinayo, uma alkhuluudi bacda alxisaab, xisaabta kadibeedna waaritaan la isku dirayo, ima ila aljannati wa ima ila annaar, labadaa midku, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, jannada ama naarta. Waacidda lahu maa yashalu canka, u diyaarso wax kaa fududeeya canat ahwaalu tilka almashaahid wa karbiha, dhibaatadaas iyo mashaakilka aad arkaysa maalintaa. Fa innaka low ra'ayta ahla sakhad illaahi, dadku Ilaahay u cadhooday haddii aad aragto, wamaa saaruu ilayhi min ahwaali alcadaab, iyo dhibaatada cadaabka ku dhacaysa, wa shiddati niqmat illahi tacaala, iyo aargoosiga adag ee Ilaahay uu ka aargoosanayo, wa samicta safiirahum fi nnaar, iyo naarta siday ugu zafiir iyo shahiiq, waa laba erey oo iska soo horjeeda carabigo, fiiha zafiirun wa shahiiq, naarta waa isku jirtay suuratu Buruuj, soo kumayna jirin naarta kolkii laga hadlayo. Shahiiq, zafiirku waxa weeye neefta dib loo qaadanaya sidaa, shahiiquna waa tii kale deeda la iska soo saaraya. Marka qofkii muxuu neefsanayaa? Naar, sun, qiiq, gurigaasoo gubanaya, masaajidkaasoo gubanaya, oo meel alla meelaad uga baxda aanay jirin, oo maxa waxaad neefsanaysa muxuu yahay? Marka qiiqii iyo ololkii waxaa umaad qaadanaysaa, dhimashana ma jirto. Wa shahiiquhum, iyo maaragtay dee neeftii ka soo baxaysa, maca kuxuul, maca kuluuxi wujuuhihim, wejiyadoodii oo diirmay, wejigii oo fiiqmay. Kaxli waxa weeye wuu diirmay, waxaa laga qaaday daboolkan kore. Dee wejiga halkan laga qaado ka hor inuu wada dhiig noqdo ama laftu ay qayb soo baxdo, qofka seed u eegi kartaa wejigiisa? Subxaana Allah, waa arrin adag. Wa tuuli ghammatihim, iyo murugadooda dheer, wa taqabuluhim fii idraakiha calaa wujuuhihim, iyo siday ugu gadgadoomayaan wejiyadooda, laa yasmacuuna walaa yubsiruun, waxba aanay maqlin, waxna aanay arkayn. Yadcuuna bithubuur, hoognayeyda ay hayaan, balaayo ay iskugu yeedhanayaan. Wa acdamu min dalika, waxa intaasoo dhan ka weyn, xasaratan calayhim, murugada, icraad ullaahi tacaala canhu biwajhi, Ilaahay inuu ka jeestayba, wuu laba hadliba waaye. Subxaana Allah. Naarta, ehlu naarka waxa ugu daran dhowr mowqif oo ad adag bay soo maraan, dhibaato badan. Mowqifyada waxa ugu adag, way baryootamaan oo waxay odhanayaan hana laga khafiifiyo, waxaana naloo sameeyo, maana rasuulu idiin iman bay malaa'igta ku imanaya. Waxay dacwadu soo socoto soo socotaba, ugu dambayn malaa'igta waxay ku odhanayaan qaala qsaw fiiha walaa tukallimuun. Saasaa lagu odhanaya, hoogo hanala hadlina mar dambe. Waa meelaha ugu dambeeya aanay hadal. Maalik bay u barodiiq tegayaan, waxay odhanayaan yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka, Maaligow Rabbigaa noola hadal, ha nagu xukumo dhimasho hadduu doono. Fariintaas waxay ka maqnaataa baa la yidhi 1000 sano in lagu qadaray, liyaqdi calayna rabbukadaas 1000 sannadood. Jawaabta soo noqotaa maxay noqotaa? Inakum maakithuun, sidaa unbaad ahaanaysaa 1000 sannadoodna. Jawaabtu way sugayeen. Dabeedna waxaa la yidhi saa unbaad ahaanaysaa. Subxaana Allah, Ilaahu naga nabadgeli, Ilaahu naartaa naga nabadgeli. Marka ta ugu daran waxa weeyaan inuu Ilaahay ka jeestay. Ahlu jannahana ta ugu fiican waa maxay? Jannada ay galayaan ma aha. Hal min masiiddaasaa lagu hayaa, hal min masiid, hal min masiid. Kolkaas Ilaahu maadan cadaabkii naga badbaadin, Ilaahay maadan jannadaada, Ilaahu raalli ahaanshaagi maadan nasiin. War wax kale ma u baahan tihiin? Ma wax kaloon u baahannahay ma jirto. Ilaahay bay arkayaan.
Wax ka wanaagsan aragtida Ilaahay oo la siiya ahlu jannaha ma jiraa la yidhi. Wax walbay gacmaha ku hayaan iyo wax walbay niyadda ku hayaan way iloobayaan, way ka tegayaan. Quruxda Ilahay say u daawanayaan subxaana wa tacaala. Wainqidaaci rajaa'ihi min rawxihi, waxaa ka go'aya markaa iyo waxaa ka go'aya ninkii waaninaya madaxda ahaa ayuu waaninaya, rajihii baa ka go'aya buuri, min ijaabati iyaahum, in la aqbalo, bacda tuuli lgami, muddo dheer. Qaala qsaw fiiha walaa tukalimuun lagu odhanayo aayaddii qaala qsaw fiiha walaa tukalimuun, Suurat Almu'minuun ku jirta. Lima yatacaadamuka shayun fi dunya? Maxay wax adduunyada ka midi kuugu weynaanaysaa horta? Maxaa adduunyadani kuugu weyntahay? Aradta bihi najaata min dalika, oo inaad ka badbaadda aad doonaysaa. Walaa amkana min hawlihi, oo dhibkaa, dhibaatadaas, hawlka wax kaa badbaadinaya inuu jirin. Walow qadamta fi talabi najaat, haddaad keensato ama raadsato badbaado, jamiica maa liahli dunya, adduunyada oo dhan badbaado haddaad weydiisato, kaana dalika sagiiran, arrin fudud bayba noqon lahaydba. Bal iminka adoo arrin lagugu haysto lagu yidhahdo, war adduunyadoo dhan haddaad soo wada martood soo weydiisato inaad badbaado oy kaa aqbalaan, waan ku daynaynaa lagu yidhaahdo, say noqonaysaa? Diyaaradna waa lagu siinaya weliba lagu yidhahdo, waa culayste, waa arrin adag. Laakiin xagga aakhire marka la eego taasaaba fudud haddii xataa lagu ogolaan lahaa, laakiin ma jirta dee. Walow ra'ayta ahla taacati illaahi, haddaad aragto dadka Ilaahay adeecaya, wamaa saaruu ilayhi min karam illahi tacala, deeqsinimada Ilahay waxay ka heleen haddaad aragto, wa mansilatihim, iyo darajadooda, maca qurbihim min Allahi tacala, Ilahay say ugu dhow yihiin, wa nadrati wujuuhihim, iyo wejiyadoodu say u dhalaalayaan, wa nuuri alwaanihim, iyo midabadooda nuurka leh, wa suruurihim binadri ilayhi, ay ku faraxsan yihiin aragtida Ilaahay, walmakaanati minhu, iyo meesha ay ka taagan yihiin Ilaahay, waljaaha cindahu, agtiisa darajada ay ka leeyihiin Ilahay haddaad og tahay, maca qurbihim minhu, ay u dhow yihiin, lataqila fii caynayka, waxaa kaa yaraan lahayd, cadamu maa talabta bihi dunya, waxaad adduunyada ka dalbayso yaa kaa yaraan lahay. Weynaanta waxaanaad adduunyada ka doonayso way kaa yaraan lahayd. Faxdar calaa nafsika xadara gayra taqriir, ka digtoonow naftaada mid aan la kadinaynin, adigoon ahayn oon lagu kadinayn. Wabaadir ilaa nafsika qabla an yasbiqa ilayha maa takhaafu alxasratu fiih, una degdeg wax inaad u qabato naftaada iyo adigu isku qabato inta aanay kugu dhicin waxa laga murugoonayo, cinda nuzuuli lmowt, markay dhimashadu timaado. Wakhaasim nafsaka lilahi tacaala calaa mahl, naftaada adigu xisaabi oo la dood, la dood tartiib, Ilahay daraaddii ula dood. Wa anta tuqadiru biidni illahi tacala, waanad kartaa taa, calaa jalbi lmanfacati ilayha, inaad faa'iido u keento naftaada, wa sarfi sayi'ati canha, xumaana aad ka leexiso, qabla an yuwaliika Allahu xisaabaha, intaanu Ilaahay xisaabteeda kugu wareejinin. Uma laa taqdir calaa sarfi lmakruuhi canha, ood kari weyda markaa inaad wixii xumaa iska leexisa dee, wixii ay xumaan lahayd oo dhan baa lagugu soo leexiyey. Wajcal illaahi tacaala min nafsika nasiiban bileyl, Ilaahay naftaada habeenkii qayb ka sii, salaatuleyl tuko, wanahaar, iyo maalintii. Fa ina cumruka yanqadii maca saacaati leyli wanahaar, cimrigaagu sida habeenkiiyo maalinta u socdaan buu u socdaa. Maalintaa tagtay cimrigaaga maalin baa kaa tagtay. Wa anta qaa'imun cala alardi, hadduu dhulka joogo, wa huwa saarun bika, wayna socotaa, adigoo dhulkii joogay arrintii socotaa. Wa kulamaa madat saacatu min ajalika, mar kastay saacadii ajashaada ka tagto, walxifdatu walxafadatu laa yakfaluuna can idaqati walxilli, in malaa'igta yani kiraaman kaatibiina yafcaluuna maa tafcaluun, xafadadaasi kama tegayaan, laa yakfal can diqati walxilli, wax yar iyo dee wax sii koobanba, minhaa xataa tamtali'a safxatuka, ilaa ay warqadahaagu ka buuxsamayaan, kama tegayaan, allatii kataba Allahu calayka, Ilahay kugu qoray. Facalayka bikhlaasi nafsika, naftaada waa inaad badbaadisaa, inaad u samaysaa, in kunta laha muxiban, haddaad jeceshahay naftaada. Uma axdir maa qad xadaraka Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay kaaga digay ka digtoonow. Fainahu yaquulu, wuxuu leeyahay, wayuxadirukum Allahu nafsah, wattaquu llaha yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay wuu idinka digayaa, naftiisuu idinka digayaa. Walaa taxqiranna danba sagiir, dembi ha yaraysanin, maca maa qad calimta min qowli illahi tacala, intaad ogaatay hadalka Ilaahay, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara Faman yacmal mithqaala daratin shayran yara. Wax yar iyo wax weyn qofku wuxuu sameeya wuu arkayaa. Wa qaala: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hadalkay ku hadlaanba raqiibun mid ilaalinayaa jira iyo catiidun ku u diyaara, malaa'ig u diyaarsan baa jira oo qoraya. De Ilaahayba kama maqna, haddana malaa'ig baa yaa u diyaarsan oo eegaysa. Xaafid calaa faraa'id illahi, faraa'idda xafid. Wajtanib sakad Allahi, cadhada Ilahina ka fogow. Waxdir dacwat almadluum, qof la dulmiyey inuu ku habaarana iska ilaali, ka digtoonow. Taquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah wasalaam. Saasuu yiri. Marka warqaddu waa ilaa kusoo gabagabeeyey. Warqadda markaa nimankii madaxda ahaa qaarkood buu u diray, waa mid kamid un ba laga soo qaatay. Marka ina almutaamil fi hadihi risaalati, qofka warqadan u fiirsadaay, min usluub wa itaar wa muxtawa yajiduha, warqaddu say u qoran tahay waxa ku jira wuxuu helayaa qariibatan shibha min asaaliibi almawaacid, inay u dhowdahay waano allatii kaanat tuwajihu ilaa khulafaa Bani Umayata wa Bani Cabaas, labadaa qolo midkood, reer Bani Cabaas ama reer Bani Umaya. Ina kula insaanin muxtaajun, qof kasta oo baahan, lian yadkura bilmowt walxisaab walthawaab walcadaab walbacth waljannati wannaar walwuquuf amaama Allahi subxana wa taala caariyan min kulli quwati. Qof kasta waa in la xasuusiyaa dhimashada, xisaabta, abaalmarinta, cadaabka, soo saaridda, jannada, naarta, Ilahay hortiisoo la joogsanayo, qofka isagoo wax awooda midnaba aan haysanin, wax awooda qofka midnaba aanu haysanin. Aayaddii maxay ahayd ku jirtay suuratu Ghaafir oo sheegaysa inaan maalintaas wax cid awood haysataa? Waxaa la yidhi marka makhluuqaadkoo dhan ay wada dhintaan, ha liman ilmulku lyowm, marka makhluuqaadkoo dhani ay wada dhintaan ee cid nooliba aanay jirin, ee khaaliqii wax walba abuurtay inuu soo hadho, iyuu su-aashaa weydiiyaaba la yidhi: liman ilmulku lyowm? Yaa u jawaabaya dee? Liman ilmulku lyowm, yaa maanta xukun leh? Ma jiro cid madaxtinimo sheeganaysa, cid hadli karta, cid waliba maalintaa way baahan tahay. Isagaa Ilahay isku jawaabaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay awoodda badnaa uunbaa iskale boqornimada maalintaas. Intan ka horeysa o dhan baan cib, halkan hebel baa jooga, halkan boqor hebel baa jooga, halkan madaxweyne hebel baa jooga, dowladdu ugu awoodda badnida wax walba ku hay. Halkaa marka la gaaro waa liman ilmulku lyowm, cid jawaabaysa ma jirto. Kuwa ugu nasiibka darana waa kuwii dulmiga kusoo sameeyey xukunkooda. Khaaliyan min nufuudin, wax awoodana lahayn. Waxiidan laa yufiidu maal, waxiidan laa yufiiduhu lmaal, keligii oo maal la-aan waxba qabanaya, maalkiiba ma jiraba. Suleymaan Alqanuuni ninkii la odhan jiray khulafada ahaa, Suleyma salaadiintii, suldaankii 13aad buu noqonaya aan malanaya qiyaastii ee Cusmaaniyiinta, uguna waktiga dheeraa, 1520kii ilaa 1566kii, 46 sannadood. Marka halkaa Fiyeeno qabsaday, caasimadda Austria yuu ka gaadhay. Sidaas wadamada hadda ku yaalla Yurubta dhexe iyo Yurubta bari oo dhan ku yaalla, gobollo dowladdiisa hoos yimaaday ahaayeen. Africa iyo Aasiyada kalena iska badaago. Marka maalinku dhimanayay ayuu laba arrimood oo aad dadka uga oohiyey buu sameeyey. Wuxuu yidhi: war markay naftu iga baxdo, dhakhaatiirtu hay qaadaan buu yidhi, dhakhaatiirtu hay qaadaan, gacantaydaas midigna kafanka ha ka soo baxsanaato, saa haw laalaada buuhi, dadku suuqa markay marayaan ha arkaan buuri. Dahab iyo hanti wixii anigu aan gaar u lahaa, maaha dowladdu waxay lahayd, wixii anigu Suleymaan ahaana lahaana halkaa banaanka soo wada dhiga buuri, gacantaydaasoo qaawana sidaa banaanka naxashka ha ka soo baxda buuri. Maxaad ka wadaa baa lagu yihi suldaan arrintaas? Dhakhaatiirtu hay qaadaan waxaan ka wadaa buu yihi, kolkaynu xanuunsanay aynu ku cararaa buuri oo nidhaa buuri nadawee. Inuu dhakhtarkii waxba qaban waayey oo tii Alla ii timiday oo dhakhtarkii xabaasha ay geynayaan dadku ha arkaan buuri. Dhakhaatiirtii loo baxsanaya war hebelow idaweeda lahay inay xabaasha ii sii wadaan dadku ha arkaan buuri. Horta taa hantidaydii aan lahaa inay halkaa taallo oo Gacantayda ay maran tahay maanta kolkii la aad qaadeen, meydkayga aad qaadeen oon waxba xabad shilina aanan ka qaadanin, oy halkaa wada taalo, oy gacantaydii eber tahay sidii maalintii hooyaday ugu dhashay aan ahay, dadku taana ha arkaan buuri. Marka markii dambe ay dadkii wax baarbaareen ba warqad buu yidhi, warqad in uu qoray isagu yuu yidhi, warqaddana kafankayga ku rida. Waa qodobka labaad ee la yaabka lahaabay. Warqadiiba waxaa la yidhi, warniyo lagu ridi maayo, waa lagu ridi, war hortaan akhrina waxa uu ku qoraa la yidhi. Aduu sheekhulislaamku markaa dowladdaas waxay lahaan jirtay nin sheekhulislaam la yidhahdo oo culimada ugu weyn sheekhulislaamka waa loo yeedho. Waxaa la yidhi, warqadan uu suldaankii qoray waan la isku haystaa, maxaan yeelaa, ma akrinaa ma daynaas? Isna wuxuu yidhi, warqadda hala raaciyo, kafankayga lagu dhex rido buu yidhi. Akhriya buu yidhi, dhib ma lahay. Waa la akhriyay. Warqadda maxaa ku qoran? Ilaahayow, addoommahaaga waxaan soo xukumayay muddo intaa leeg, waxaan sameeyey wax khaldan iyo wax aan sax u arkayay intaba waan sameeyey. Tallaabo kasta oon qaadayay mid aniga xaggayga Sulaymaan ahaan ka timid dee keligay maaha, mid walba waxaan la tashanayay culimmada aan isleeyahay diintay kugu dhaamaana way kaa yaqaanaan buuri. Ilaahow, haddaan khaldamay, anigu khaladaan keligay sameeyey maaha, waxaa igula taliyey culimadaadii diinta garanaysay buuri. Culimadii halkaasay ooyin wada jabeen. Wuxuu war ninku ilaa aakhiranayna ma daynino, waana runtii oo dadku saas ugula tashan jiray culimada. Wararta maxaan ka yeelaa ya? Marka dee nin siyaasiyana waad garani waxyaabaha uu ku dhacayo. Dowladuhuna ay dowlado boqortooyo ay ahaayeen. Ra-iisul wasaarihiisii buu dilay, Ibraahim Baasha la odhan jiray, oo nimanka dowladda maaragtay wadamada Yurub badankeeda la qabsaday ahaa, wuu dilay. Seedina ay ahaayeen walaashii qabay. Inamadiisa kii ugu weynaa Mustafa la yidhaahdo iyo Baayaziid, labadaa wiilba wuu dilay. Waa labadiisii wiil uu dhalay. Labadabana wuxuu ku dilay un war beenoo loo keenay. Way ku afgembiyayaan baa lagu yidhi. Say afgembiyayaan hadday waddadaa jeexaan, soota dowladda wa baaba'aysa. Khalaas, labadii wiilba way ku dhinteen sidii, Allah yarxamhu. Laakiin nin garanaya buu ahaa dee waxa ka horeeya, cala alaqal waxa ka horeeya garanaya buu ahaa. Walaa yaxmiihi jaah, jaahna ma ilaalinaya. Wainama alfawzu yakunu bilcamali saalix, bes shaqo wanaagsan qofkii sameeye unbaa ku guulaysanaya. Wanajaa takunu bitaqwa Allahi fi nnaasi waalcardi waalmaal. Waxa lagu badbaadayaana waa taqwada, cabsida Ilaahay dadka dhexdeeda, sharaftaada iyo maalkaagaba. Wa ishaacatu alcadli, iyo in dee maarata cadaalad dadka loo sameeyo, lagu faafiyo. Walishaaxati cala dulmi, la yareeyo dulmigana, dulmigana waa in la yareeyo. Walamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, xumaantana dadka loo diido, wanaagana la faro. Oo warqadu say sheegayso. Calaa ana akthar annaasi xaajatan ila almawaacid hum almuluuk walkhulafaa walxukaam. Dadka ugu baahan in la waaniyo oo talo loo sheegaana waa boqorada iyo khulafada iyo xukaamta, madaxda weey. Bal ina alxaajata aktaru ma takunu ila alwacdi haulaa, dee kuwaas arrintoodu aad bay baahidu usii jirtaa. Oo de qofku laba midun bay noqonaysaa, laba maaragtay, qofku madax markuu noqdo, sidii xadiiska rasuulku sheegaya micnihiisu ahaa, laba bitaano. Bitaanadu waa maaragtay koodharkiina markaynu gashano mare, wuxuu leeyahay mare yaroo khafiif oo ka hooseysa tan adaga dusha, waa taa hoose xagga boggaaga xigta weeye. Marka bitaanada waxaa la yidhaha dadkan la talinaya, ninka la shaqeynaya. Marka nin kastoo madaxii laba bitaanuu leeyahay la yidhi: kuwa xumaanta kula taliya oo waxaa xunuun wanaa u ammaano oo u sheega, hadduu kuwaa raaco dee wuu halaagsami, isna iyagu halaagsami, isna wuu halaagsami. Iyo qolo khayrka u sheegta. Marka nin kasta ma waayo qolada labada. Marka qoladii khayrka sheegaysa haddii laga badiyo, dee way iska aamusayaan. Qoladii xumaanta sheegaysa haddii laga badiyana way aamusayaan. Fa ina alxaakim minhum idaa dalama qatala anfus, haddii uu xaakimku dulmi sameeyo dee naf uu laynaya. Wanahaba almaal, xooluu ayuu boobi. Wastabaaxa alcarda, wuxuu banaysanay sharaftii dadka. Wactadaa cala alabriyaa, abriyadii buu ku xadgudbi. Wa jacala alamna khawfan, amnigiina cabsi buu ka dhigay oo dadkii baa ka wada cabsan. Waxaa jiray qoys la odhan jiray ree Aala Barmak xilligii Cabaasiyiinta, oo waxay la soo Barmakaas baa yaa la soo shaqeeyey Mansuur. Inankiisoo marka Yaxye la yidhaahdo, yaa Haadi iyo Mahdi iyo Haaruun intaba wasiiro u noqday. Marka Yaxya wuxuu dhalay Dhowr wiil, Ciisa binu Yaxya binu Marbak iyo Muusa iyo nin kaloo Mustafa lo odhan jiray, saddexduba waxay noqdeen ismeeda lahaa. Saasoo kale gobolladana uga samayn jireen wax badan. Dabadeed dadka dee wax ku dara way jireen, soo maa? Goor walba dee gabayahanadii iyo dadkii maaragtay suugaanta sameynayna ammaan fara badan bay u tirin jireen, iyo u tirin jireen ree Ala Barmak, gaar ahaan Yaxye, markaa isagu dee aabihiiba xukunka ka bedelaya. Aduu aakhirkii waxay noqotay inuu Haaruun Rashiid wuxuu ku qoonsadayba inuu qoonsaday qoyskii oo dhanna uu laayo, qoyskii oo dhan inuu laayo, hantidoodii oo dhanna inuu la wareego. Iska maanta oo kale qoyskani waxay ahaayeen ra-iisul wasaare iyo wasiiray dowladda ka wada ahaayeen. Subaxdii unba waxaa lasoo baraarugay nimankii oo dembiilayaala, waxoodii oo dhanna la wada qaatay. Aroortiina waxaba halka qasriga horteeda unbaa madaxa lagaga wada gooyey. Bismi illaahi, yani waa adduunya dee gadoon kale, nooc kale. Ya shalay meel bay ahayd, maantana meel kaley joogtaa. Marka dee qof ma dulmi buu sameeyey, ma sax buu ku ahaa, Allahu aclam. Dee dadku dad muslimiinna way ahayn dabcan, niman muslimiin baa wasiir u noqonayay. Way jireen qof qof kiristaana ama qof qof yahuudiya oo dowladda wasiir ka noqon jiray, way jireen, way jireen, laakiin ma gaadhi ra-iisul wasaare iyo dee darajada kuwan ay yeeshaan ma yeelan jirin. Waqalaba alcadla dulman, wuxuuna u gediyey cadaaladii dulmi. Wasayra alcumraanu kharaaban, dhulkii dee camirnaana wuxuu noqonay dhul kharaabay. Wasaadara alamwaal fajacala alghina faqiiran, xoolihii dadka ka qaadanoo wuxuu ka dhigi faqiir buu ka dhigi qofkii. Wazaada alfaqiiru faqiiran, kii faqiirkaa faqiirnima usii kordhi. Wa ashaaca alfitnatu bayna annaas, fitan baa dadkii dhexdeeda ku faafi. Yani waa caalamkiina dunida islamka waxa ka taagan oo dhani waa noocaas, laanna madaxdii baa xun. Madaxdii mar hadday xun tahay oo aanay danta ummadda ka hadlaynin oo ay ku mashquulsan yihiin dana kale kooda gaarka ah ama cid iyagu ay ka cabsanayaan oo iyaga maaragtay meesha keensatay ay ka cabsanayaan, maca salaama, waxay noqonaysaa dadkii warba lagama hayo. Waalaba bacdahum calaa bacdin, dadkiina waxay noqonayaan barhkoodo barh kale isqabsadaan. Wa zarci alkaraahiyati fii quluubihim, quluubtoodina xumaanta ku faafto. Ilaa gayri dalika mima yafcaluhu alxaakimu alghaashim, xaakimka daalimkii wixii saas ka duwana iyo lamida uu sameeyo. Walaqad kaabada alcaalimu alislaami, dunida islaamkuna dhibaatadan oo kale way soo martay. Min mithli haulaai alxukaam, xukaamtaas, maa kaabada azminat alqadiima walwasiida walxadiida walmucaasara, xiliyadii hore, xiliyadii dhexe iyo imika la joogo. Ta imika joogtana dee waa tii ugu xumaydba. Xiliyada dunida islaamka waqtiyadii ugu darayd waa waqtigii salabiyiintu ay soo weerareen, ay afarta imaara ka samaysteen Qudus iyo Tripoli iyo Antakiya iyo Roha, iyo Tataarku markay bariga ka yimaadeen ay bariga oo dhanba soo wada liqeen. Saasay tahay dadka muslimiinta dowladunbaa u jirtay, oo xaggan Masar oo kale way hagaagsanayd oo abdayadii waata difaacday bay dib u xoreysay dhulkii kale muslimiintaba dib u xoreysay. Laakiin ta maanta jirtoo kale waa Allah inoo naxariisto. Baryada xataa waxa lainooga aqbali lahay, dee qofkii wanaagsanaa baryada looga aqbali layahay. Ma waxa weeye xaaladeenu xaalad sahlan maaha. Wamin thama kaanat risaalatu limam reer Gaza imika sida loo galaya intaa waan alla barinaa soo ma maalin walba maxaa lainooga aqbali lahay? Haddaan sax nahay, waan wanaagsanaa, toosan, maxaa lainooga aqbali lahay? Ilan dad awliyo wax laga aqbalaya kolley way nagu jiraan. Horta tamxiis baa ku jira, dadka waa la kala saaraya. Marka dad fara badan oo wanaagsan oo awliyo Ilaahay shuhaday noqonayaan oo halkaa jooga shuhaday noqonayaan, dadka waa lagu kala saaraya. Ya kole Ilaahay baa xaaladda og, laakiin anu hadda waxaan u malaynayaa un reer Gaza inay noqonayaan dunida islaamka kuwa xoreynaya. 2da bilyan ee muslimiinta dadka xoreynaya waa 2da milyan halkaa ku nool. Iska daawada weligeed boo qolo waliba ha iska garab fadhido, halkaa iska joogto. Waxaan la yaabay toddobaadkan soo dhaafnay, Masar baa ciidan geysay Sinai. Sinai waa dhulkeedii, waa dhulka Masar buu ka tirsan yahay, oo Ghazana waa dhulka ku xiga. Marka ciidan dabaabada iyo baabaaye iyo baabuur gaashaaman iyo sawaariikh waxbay geysay. Kolkay geynaysay waxay u sheegtay Israa'iil, wuxuu fiirso sidaa ugu dhimantay.
Shalay markuu Netanyahu Rafax keenayay, ciidankiisa iyo dabaabaadkiisa keenayay, oo xadka Masar dee wuxuu u jiraa mitiro u jiraa, lama tashanin, ma weydiinin, umuuna sheegin. Caalamka dunida Islaamka oo dhan baa Masar ku lahayd, war heshiiskii aad wada gasheen miyayna arrintani kasoo horjeedin? Ilan isna inuu ciidan keeno maaha, adiguna inaad keenta maaha. Ma karayaan, isna uma sheegin. Iyaguna markay geynayeen toddobaadkan hadda ciidankoodii markay meesha geynayeen, waxay ku yidhahdeen: ciidankaasaan geynayna si khalkhalka ah nabadgelyada, idinka idinma jeedno, hadda idinka idinma jeedno, ciidankaas annagu bay meesha maara iyay noo joogayaan, waa nala socdaa. ومن ثم كانت رسالة الإمام مالك ضرورية لأن تأخذ طريقها لسمع هذه الخليفة أو ذاك. Marka ayna warqadaas Imaam Maalik uu qoray khaliifkaas inuu maqlo ama kaa kale, dee waxay noqotay lagama maarmaan. Watadila nibraasan tayiban unmudajan haadiyan, oo ay noqoto tusaale lagu daydo. Likulli maa yumkinu an yuwajaha ila alxaakim min wacdin wa nusxin, wax kastoo waano iyo nusxi loo jeedinayo. Marka dee warqadan uu qofku ka tusaale qaadanayba, qofkii xataa warqad kale inuu u qoran raba oo talooyin kale inuu u sheego xaakimka rabaa. Walow qad wajada bacd alxukaam, nimankaa madaxda dunida Islaamka soo maray, nin kasta oo culimada wanaagsan la tashan jiray horumar buu sameeyey, ummadda meel buu gaarsiiyey. Nin kasta oo ka fogaaday culimada wanaagsan, ka fogaaday ama xidhay, baleeg Ciz binu Cabdisalaam, waa markii uu Salaaxudiin dhintay, dowladdii Ayuubiyiintu ay kala jajabtay, iyo inama kuwa awow u ahaa Salaaxudiin bay qaarkood si ay iyagu adeerkood ama in adeerkood ama walaalkii ula dagaalamo, Ismaaciil Anaasir ku la yidhahdo Dimashq xukumay, si uu ula dagaalamo walaalkii oo Masar xukumo, Najmudiin Ayub, Najmudiin Saalax Ayub la yidhahdo, ayuu Qudus hadiyad u siiyey Salabiyiintii. Qudus muna awowgii xoreynin, una dagaal ku xoreynin. Yani dhowr marka waa 1200 iyo dhowr iyo soddomadii, dhowr iyo 1200 soddomeeyadii wey. 1178diina Salaaxudiin baa dagaal ku xoreeyey, ay kumayaal tobanaan kun oo muslimiin ku dhinteen iyo boqolaal kun oo Salabiyiin ay ku geeriyoodeen. Magaaladiibu intuu hadiyad u siiyey buu ihi: ciidan iyo hub siiye, magaaladii Qudus waan idin siinayaa idinka. Ciz binu Cabdisalaam oo waa suldaan culamaa la odhan jiro Dimashq joogaa, arrintii cirkaa ku shareeray oo diiday oo yidhi: sidee magaalada muslimiina loo bixinaya oo dembiga intaa yaa laga galaya? Ma inaad walaalkaa la dagaalantaa dembiga intaa lagu galaysaad gaalo helitaan ugu tegaysa? Oo lama yeelayo. Dadka reer Dimashq oo soo bannaan bax oo nimankaa Salabiyiinta iyana magaaladeena soo gelin. War sheekhan xunaan xidhay buu wuu xidhay. Taambuuggii uu kula shirayay Ismaaciilkaasi markaa kii Salabiyiinta watay, taambuugga ku xiguu sheekhu ku xidhan yahay, silsiladaa ku xidhan. Sheekhi markaa kolle salaad buu iska tukanaya, kolle Qur-aan buu akhrisanaya. Ninkii Salabiyiinta watay baa sheekhii arkay. Suu war Ismaaciil, ninkan meesha ku xidhan muxuu ahaa? Ninkan waa sheekhii noogu weynaayo, heshiiskeenanu diidan yahay buu yidhi. Marka heshiiska maadaama uu diidan yahu dadka igu dirayo, saasaan halkan ugu soo xidhay buuri. Alla doqonsanidaa buuri. Hadda eeg ninkaas daacadnimada, waa ninkaas Salabiyiinta su iskaga daacadsan yahay. Ani kanoo kale buu yidhi, hadduu ku jiri lahaa culimadayada, lugahan u meydhi lahaa, waan ka dhudhunkan lahaa buuri lugaha. Kanoo kale waaba Ilaahay baa lagu baryaa buuri, sideed u xidhaysaa buuri, adigu caqligaagu siduu yahay buuri, waaba la xukunkaaga baa lagu xoojiya. Intaad aniga wax igaga doonayso, kanaad xukunkaaga ku xoojin lahayd buuri. Muna ka caqli badnayn, laakiin wuu garanaya hadda inuu qof maran yahay oo khalaas. Walow qad wajada bacd alxukaam aladiina ruzi'at bihim bacdu duwal alislaamiya facaasuu fiiha fasaadan, hadday qaar kamida dunida Islaamka kuwa fasaadka ku sameeyey, xukaamta ku sameeyey, waqalabuu amnaha khawfan, ee amnigeedana u rogay cabsi, waqinaaha faqran, hantideedii yani haysadkeediina faqri ka dhigay, waqataluu labriyaa, dad masaakiinana laayay, wastabaaxu lxurumaat, xurumaadkii dadka banaystay, wamala'u sujuuna bilkabiiri wasagiir, xabsiyada ka buuxiyey qof yar iyo qof weyn. Iminka waddamada la yidhaahdo Scandinavianka, Netherland, Finland, Sweden iyo Norway, xabsiyadoodu xabsiyaba ma leedahay, xabsiya hagaagsan ma lehaba. Xabsiyada iyo iskuullada waxaa ka badan iskuullada ka badan. Xabsi haddii waddanka lagu arkana, Xabsigu waa xabsi loogu talagalay dhaqan celin ee ma aha xabsi qofka lagu ciqaabi. Waa meel qofka lagu tababaro oo la yidhaha, war qofkan shaqooyinkiisii kaliya wixii uu la qabsan waaye meeshaa waxa lagu soo bara laleeyahay. Waa xabsi, ma jiro dad islaynaya iyo dad isdilaya iyo dad iswaxaynaya ma jiraan. Sidnaaya halkii markii Suuriya markii bishii 12aad ee hore sanadkii ay qabsadeen qoladan kacaanku ay qabsadeen Sidnaaya, saa waa meel bani aadamka lagu gowracay baa waxaa ku xidhan 20,000 oo qof baa meeshaa keliya ku xidhnaa. Dabadeedna dadka sida xoolaha loo gowrac, sida xoolaha loogu gowracay, gidaar aanu dhiig ku oolin waa habeenkii xalay oo tagay ma jiro. Masar maanta imsaa ku xidhan? 50,000 oo qof way ka badan yihin. Culimadii, dhaqaalyahanadii, dadkii tiknolojiyada yaqaanay, dadkii siyaasiyiinta ee mufakiriinta ahaa, xabad xabad baa carartay oo markaa Ayman Nuur iyo xabad xabad kaloo meelahaas iska joog joogta oo meelaha ku carartay baa jirta. Wixii kaloo dhan xabsi bay ku wada jiraan. Xabsiga Caqrab la yidhahda, Liimaan Taraku la yidhaahda, waa imse xabsi. Kolkaasa xabsiyada haddii la tago, Laanqeyrta Casi markay tagto, war meeshanaa bani aadam lagu xidhaa bay odhanayaan, way la yaabayaan nadaafad daradeeda. Ee xabsi ay ku jiraan imika qolo u badan, maxaan ku idhahdaa, culimo iyo arday iyo oo ay dowladdu ka shakisneed inay mudaharaad iyo wax abaabulaan. Biyaha inta laga gooyey yaa 20kii ma dhowr iyo tobankii maalmood jeerikaanadan 20ka qaada ayaa iyo biyaha loogu dhaamiyaa. Waxaa laga gooyey qasabadii. Se dad maxaabiistoo meeshan ku jira oo aadan u ogolan inay meeshan ka baxaan, nadaafad darra markay ku dhacdo say noqonaysaa? Markaa khasab waa inay xanuuna ku dhacaan. Xanuunadii marka dhakhaatiir looma soo dirayo, lama daweynayo, kii dhinta waa la qaadayaa un. Wadamada muslimiinta waxaas. Naqulu low ana haulaai alxukaam saadafuu mithla alimaami Malik wastamacuu limithli risaalatihi hadihi, hadday warqadiisa la kulmaanay dhegeysta oo qur-aankiiba dhegeysan waayaan, maxay warqadda imaamka qaban? Qur-aankiiba maqlayaan, axaadiistii bay maqlayaan. Lakanat albilaad fi ma'man min kathiir min asaaliib dhulmi allati xallat biha. Dulmi badan oo ku degtay aamin bay ka noqon lahayd. Wamin manjaati min cadiid min alkawaarith allati tacarada laha abnaauha, dhibaato badan oo ku dhacdayna way ka badbaadi lahayd. Laqad dahaba bacdu daarisiin ila ana risaalata laysat lilimaami Malik. Qaar baa saa yidhi, laakiin waa warqadihiisa unba iyay ka mid tahay. Malik walhadaaya halkaasaan ku joojinaynaa maanta. Berri baynu haddii Ilahay dhahdo halkaa ka qaadi Malik iyo hadiyada. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.